Imtixaan sanad jaamacadeedka Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso ayaa la soo gabagabeeyey, sida warkan ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Maxamed Muuse Maxamed Tarsan oo noogu diyaariyey istuudiyaha magaalada Boosaaso.
Ku dhowaad kunkan arday oo 21-kii bishan shanaad oo u bilowday imtixaamka sanad dugsiyeedka Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa maantay soo gabagaboobay. Ardaydan wax ka barata Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ee imtixaamku u soo idlaaday ayaa isugu jiray arday dhammaysatay jaamacadda iyo kuwa uu soo xirmay sanad waxbarasheedka jaamacaddu, waxaana ardayda loo soo afmeeray imtixaamka Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ay baranayeen kulliyadaha shareecada iyo qaanuunka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo maamulka iyo caafimaadka guud. Mustaf Sheekh Bashiir, madaxa xafiiska diiwaangelinta iyo arrimaha ardayda ee Jaamacadda Muqdisho laanteeda Boosaaso, ayaa ardayda imtixaamka u soo gabagaboobay ku ammaanay dadaalkooda iyo habka ay ugu diyaargaroobeen imtixaamka jaamacadda, waxaana uu hambalyo iyo bogaadin u diray waalidiinta ardaydoodu wax ka barato Jaamacadda Muqdisho.
Dhammaan kuliyadahaas kala duwan ee jaamacadda bixiso oo shanta kuliyadood, afarta kuliyadood ah, waxay ahaayeen kuwa ardada dhigato ay muujiyeen karti badan, dadaal badan ay muujiyeen. Sanadkan aan soo wadnay daraasada intaas, maanta waxaa imtixaanka u dhammaaday dhammaan kuliyadahaas. Waxaan rabnaa inaan hambalyo halkan u marino dhammaan waalidiintii soo dirtay ardadaas quruxda badan, ardadaas dadaalka muujisay, wakhtigan kulul iyo jawigan adag muujiyey, dhabar adeega waxbarashadooda maasha Allah ahayd. Yaa waxaan rabnaa inaan hambalyo u dirno waalidkii noo soo diray. Waxaan leenahay mabruukiin, waan ku faraxsannahay. Waxaan rabaa u dambeyn inaan u mahad celino. Waxaan rabnaa TV-ga Puntland, maxay ahayd, SBC International, oo ah TV mar kasta u taagan waxa quruxda badan ee magaalada ka jira inuu faafiyo, inuu soo daayo waxyaabaha dadka ay ku faani karaan ama quruxda badan ee bey'adoodii iyo guryahoodii iyo waxbarashada ka socota dalka iyo nolosha jirta muujinaya mar kaste.
Qaar ka mid ah ardayda uu soo idlaaday imtixaamka Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa dareenkooda farxadeed la wadaagay warbaahinta SBC, waxaana ay u mahad celiyeen waalidiintooda iyo macallimiintoodii muddada dheer ku howlanaa sidii ay aqoon u yeelan lahaayeen.
Maxamuud Cartin Yuusuf weye. Runtii dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Xidigaha ayuu isku shareeray waan dhihi karaa. Aniga waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda educationka maadaan physics. Runtii aad iyo aad ba maanta u faraxsanahay.
Dareenkayga haddii aan cabiro maanta, waxaan ku tilmaami karaa inay ii tahay aniga shakhsiyan maalin taariikhi ah. Waa maalintii aan u fariistay gabagabada imtixaankayga bachelor degreega.
Waxaan ahaa sanad year one, haddana waxaan u baasay ama u gudbayaa year two. Wallaahi dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay. Imtixaankana waxaan rajeynaya dhammaan ardayda fasalka la dhigaysay kuwa jaamacadaha guul baan wada rajeynaya macallimiinteydii.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Iqra Ibrahim Ismaaciil. Kuliyadda aan dhigtana waxaa weeye social science, qismigeena waxaa weeye culuum ijtimaaciyaad. Imtixaanka maanta aan u fariistayna aad baan ugu faraxsanahay, insha Allah waxaan rajeynayaa guul wanaagsan.
Haye Iqra, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu maanta waa mid ma soo koobi karo.
Had waa faraxsan tahay.
Haa.
Natiijada imtixaanka maxaa ka rajeynaysaa?
Darajada caaliyanka ma rajeynaya, insha Allah.
Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda Public Health, Jaamacadda Muqdisho. Runtii dareenkayga ama shucuurteyda ma soo koobi karo.
Allah aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay imtixaanka oo noo ah gabagaba. Ilaahay baa ugu mahadcelinaa dhammaan, Ilaahay ka sokoona mahadda macallimiinta iskale. Waxaan ugu mahadcelinaa macallimiinta aad iyo aad, maantana aad baa u faraxsannahay.
Natiijo fiican baan ka filaynaa xilliga kuleylaha ah imtixaankii inuu noo soo dhammaado semesterkan lixaad jaamacadda kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Asalaamu calaykum warahmatullah.
Magacayga waa Xabse Saciid Shire, kuliyadeydu waa social science. Run ahaantii dareenkayga maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama uu noo soo gabagaboobay imtixaankii final examka ahaa oo maanta aanu galnay maadadii ugu dambeysay.
Ku dhowaad kunkan arday ee dhammaystay imtixaamka Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa qayb ka noqonaya kumanaan kale oo arday ah oo wax ka barta xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho ee guud ahaan Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta caalamiga SBC, xarunta Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso.